Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaree, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Inta badan waxaa eegi doonaa natiijooyinka soo baxeen kulamada Premier League la ciyaaray Yurub, sidoo kale dabcan kulamada kala duwan ee ka jireen. Haddii aan fiirino kulamada dabcan xilliga hore soo ildaada, waxaa qaybka Liverpool oo guulahooda sii wataan kadib markii 1-0 kaga badiyeen West Ham United. Ciyaar uu go'aamiyey Darwin Núñez oo qaybta hore shabaqa gaaro kubadda caawinteeda lahaa Kostas Tsimikas, balse kooxda West Ham United ayagaa is eedaya markii laga cabar qaatay Jarrod Bowen oo goolkulaad ka khasaariyay, waxaana ka badbaadiyey goolhaya Alisson Becker, waana badbaadi ugu horeysa Becker uu sameeyey kulan ka tirsan EPL oo goolkulaad uu wajahay tan iyo September 2020, markaas uu Chelsea rigoore ka celiyey. Kooxda Klopp way adkaysteen shabaqooda, inkastoo qeybihii ugu dambeeyay xitaa fursada qaali lagu helay, laakiin Liverpool muhiimaddu waxay u ahayd kulanka inay guuleystaan. Saa darteed haatan saddex kulan oo isku xigtay kooxda Liverpool guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Guushaan waxay ka caawisay inay soo gaaraan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL. 10 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 16 dhibcood. Sidoo kalena waxay 7 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Manchester City oo kaalinta labaad ku jirto. Sidoo kalena markii la eego waxay 11 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Arsenal oo horyaalka hogaaminayso. Haatan min kulamo ayay wada ciyaareen oo min 10 kulan ay saddexdan kooxood ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Darwin Núñez wuxuu Liverpool ka caawiyay haatan 29 kulan oo isku xigta English Premier League garoonkeeda ku ciyaaraysa kooxda Liverpool inay shabaqa gaarayso. Núñez wuxuu ahaa goolkiisa koowaad uu dabcan garoonka Anfield ku dhaliyo. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu kaalintiisa qaadanay xilli Liverpool Diogo Jota iyo sidoo kale Luis Diaz muddo dheer ay ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Virgil van Dijk. Haatan wuxuu maraa 70 kulan oo garoonka Anfield uu ku ciyaaray isagoo Liverpool u ciyaaray, wax guuldara uusan la kulmin. Waxaa bilcagsi ku ninka lagu magacaabo David Moyes oo sii maraya 69 kulan oo away u aaday kooxaha caanka ka mid yihiin Arsenal, Liverpool, Chelsea, Manchester United oo weli guul uusan gaarin kulamada EPL. Si gaara Liverpool markii loo fiiriyo, wuxuu garoonka Anfield booqday 18 kulan, ilaa haddana guulma uusan ku gaarin. 12 kulan kamid waa looga badshay, lix kulan barbardhac ayuu ku gala. Marka ninka lagu magacaabo Moyes wuxuu ku dhiban yahay kooxaha Big Six inuu ka guuleysto. Sidoo kale Kostas Tsimikas xilli ciyaareedkan shan caawin ayuu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartooyda Premier League ka ciyaaraan waxaa ka caawin badan oo kaliya Kevin De Bruyne oo 11 caawin sameeyay. Saa darteed marka Liverpool guul muhiim ay gaareen, haatanna moralka u dhisan maadaama laba kulan oo isku xigta Anfield ku ciyaaray min 1-0 kaga badiyeen kooxaha Manchester City iyo West Ham United. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa hakiyeen naadiga Brentford ciyaar kusoo ilaatay 0-0 London derby ah garoonka dabcan Brentford lagu ciyaaray. Ciyaartana kooxda Brentford fursado kala duwan ay heleen oo waxaa ka badbaadiyay goolhaya Kepa Arrizabalaga, si gaar markii loo fiiriyo Ivan Toney kubadda uu ka celiyay. Sidoo kalena goolhayaha naadiga Brentford David Raya asigana fursado khatar badan wuxuu ka celiyay ciyaartooyda Chelsea sida Kai Havertz iyo Cesar Azpilicueta iyo xitaa kuwa bedelada kusoo galeen Pierre-Emerick Aubameyang iyo Christian Pulisic. Waxay kaga dhigantahay kooxda Chelsea haatan hogaanka Graham Potter toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraa dabcan ma aysan la kulmin. Saa darteed Chelsea haatan waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, 20 dhibcood ee leeyihiin, 7 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Arsenal horyaalka heeso. Isku kulamo ay haatan ciyaareen, min 10 kulan ay ciyaareen. Asxaabta qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Graham Potter waxaa laleeyahay waqti fiican uu ku jira maadaama toddoba kulan unbeaten yahay, laakiin waxaa laga soo idliyay afar kulan oo isku xigta uu guuleysanaya macalinkan. Sidoo kale tan ciwaanada kulankan waxaa qeybka ee Kepa Arrizabalaga kalsooni ballaaran helay maadaama shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ninkan ciyaaray shabaqiisa aan la gaarin oo clean sheet uu baxayo goolayahan, bandhigiisana aad iyo aad u sarreeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle, ayagana dabcan 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Everton. Ciyaar dabcan muhiim u ahayd kooxda uu hogaamiyey Eddie Howe. Kulankan waxaa go'aamiyey Miguel Almiron. Waxay kaga dhigantahay Newcastle waqti fiican ay ku jiraan. Sidoo kale tan kala sareynta EPL marka la fiiriyo, kooxdan waxay joogaan kaalinta lixaad oo 18 dhibcood ay leeyihiin, 11 kulana ciyaaraan. Sidoo kalena Eddie Howe wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa horumarka xilli ciyaareedkan ay sameynayaan. Miguel Almiron dabcan wuxuu dhashay gool kale muhiim ah oo kooxdiisa dabcan uu ka caawiyay gool qaali inay gaaraan. Waxay kaga dhigantahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Almiron inuu ku jiro xilli ciyaareedkiisa ugu fiican maadaama haatan shan gool uu shabaqa gaarsiiyey 11 kulan oo EPL ciyaaray, waana xilli ciyaareedkiisa ugu bandhiga fiican yahay. Halka markii la fiiriyay xilli ciyaareedkii 2019-2020 xidigan afar gool shabaqa gaarsiiyey 36 kulan oo EPL ciyaaray. Sidoo kale xilli ciyaareedkii ahaa 2020-2021na afar gool oo shabaqa gaarsiiyey 34 kulan oo EPL ciyaaray. Marka Miguel Almiron kooxda Newcastle meel muhiim kaga soo baxay. Sidoo kalena sanadkan 2022 Newcastle waxay gaareen 16 guul ayay gaareen EPL, waa guulaha ugu badan ay gaareen hal sano gudaheeda English Premier League tan iyo waxaa le 2013. Dhinaca kale Germanka markii aan soo qaadan DFB Pokal Cup, kooxda FC Bayern Munich waxay ku cilbixeen naadiga Augsburg oo xilli ciyaareedkan dabcan ka badiyeen Bundesliga Jarmalka, laakiin kulankan 5-2 waxaa ku badiyeen kooxda Julian Nagelsmann hogaamiyo, ayadoo Eric Maxim Choupo-Moting laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale xitaa ciyaaraankan caawin ayuu sameeyey Camerooniska weerar ka ciyaaro Joshua Kimmich kubadu shabaqa gaarsiiyo caawin ka sameeyey.
Dhinaca kalena Jamal Musiala shabaqa ayuu gaaray. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxaa soo gabagabay Alphonso Davies. Bayern 5 gool iyo 2 ku badiyeen, waxay u gudbeen wareegga sideedaad ee German DFB Pokal Cup, ayadoo dabcan kooxda mar kaleet ay muujiyaan awoodda ay leeyihiin, maadaama kooxda Julian Nagelsmann hogaamiye tartankaas xilli ciyaareedkan diiradda ay saarayaan. Wareegii 16 ay joogaan UEFA Champions League, horyaalka dabcan way bursanayaan si ay usoo qabtaan kooxda lagu magacaabo Union Berlin, halka haatana dabcan wareeg sidee u gudbeen DFB Pokal Cup. Dhinaca kaletana kooxda Borussia Dortmund ayagana waxay ku badiyeen 2-0 ayagoo safar isla koobkan, waxayna kasoo badiyeen kooxda Hannover 96, ayadoo dabcan ciyaartooyda shabaqa gaaran uu kamid ahay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo kusoo baxay gool dhaliye aan la iska celin karin ciyaaryahankan Ingiriiska waqtiga fiican ku jiro. Dhankaasi La Liga Spain markii ay aadna, Real Madrid waxay gaareen gool muhiima iyagoo dabcan 3-0 kaga soo badiyeen kooxda Elche. Ciyaar dabcan markii la fiiriyay aaladda VAR kooxda Madrid ay ka diiday goolo kala duwan, laakiin ma aysan quusan. Bilowga ciyaarta 6 daqiiqa markii socod, Karim Benzema aaladda VAR gool ka diiday ninkii dhawaan ku guuleystay Ballon d'Or, laakiin Fede Valverde la qaban la ayaa hoggaan ku dhigay Madrid isla qaybta ciyaarta. Haddana David Alaba shabaqa gaaray, aaladda VAR ayaa gool ka diiday. Mar kale Benzema shabaqa gaaray qaybta labaad, VAR ayaa diiday. Ugu dambeyntii Benzema markuu ciyaarta ka dhigay 2-0, ayadoo rubi saac ka harsantay, goolkan waa la ogolaada, waxaana caawinteeda lahay Rodrygo Goes. Sidoo kaletana kulankan qaybihii ugu dambeeyay waxaa soo gabagabeeyay Marco Asensio, kubad kaloo caawiyay wiilka dahabiga mustaqbalka fiican leh Rodrygo Goes. Kooxda Carlo Ancelotti hogaamiye haatan waxay kaga dhigantahay toddobaadkan gudihiisa laba guul muhiim ay heleen, El Clasico iyo kulankan, waxayna dabcan lix dhibcood ka fogaadeen kooxda Barcelona oo kaalinta labaad ku jirto. Madrid waxay leeyihiin 28 dhibcood, 10 kulan ay ciyaareen. Barcelona waxay leeyihiin dabcan 22 dhibcood, sagaal kulan ayay ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid wiilkeeda Fede Valverde waa laga yaaban yahay, sababtoo xilli ciyaareedkan 15 kulan uu ciyaar lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, halka dabcan le 148 kulan ugu horeys Madrid u ciyaaray wiilkan wadar ahaan lix gool kaliya uu shabaq ku gaarsiiyey. Sidoo kale kooxda Real Madrid waa markii ugu horeystan iyo dabcan Octoobar 2017 lix kulan oo isku xigto ee safar kusoo badiyaan La Liga Spain ama away. Xilligaas waxaa hogaaminaya Zinedine Zidane, haatana rikoorkaas waxaa barbareeyay Carlo Ancelotti. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Fede Valverde. Xilli ciyaareedkan waxaa le top 5 leagueska ama horyaal Yurub ugu caansan, waa ciyaaryahanka keliya u suura gashay in dabcan banaanka uu ka dhaliyo shan darbo sida diiwaanka shan, raalli ahaada waa saddex darbo ayuu dabcan shabaq kuubsada. Waxaa lamid oo keliya James Maddison oo Premier League ka ciyaara, asagana saddex darbo dabcan banaanka dhaliyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wiilka mustaqbalka fiican Rodrygo Goes. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Madrid u ciyaarayo oo dhashay sanadii 2001dii oo hal ciyaar 90 daqiiqo La Liga Spain laba caawin sameeyay. Xilli ciyaareedkan La Liga Spain ma jirto ciyaaryahan ka caawin badan, wuxuu la mid yahay Mikel Merino iyo asiga min afar gool ay caawiyeen. Saa darteed marka Rodrygo Goes ninkan wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan kooxda Madrid mar kastoo dabcan gudaha garoonka usoo gala caawiyo ama lagu fakado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulanka muhiimka Madrid ee guuleysteen, sidoo kaletana Benzema Ballon d'Or ku guuleystay maalmo ka horne shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii EPL aan ku laabanayna, big matchkii weynaa oo dabcan wada daawanayna uu soo idlaaday. Kooxda Manchester United waxay 2-0 kaga badiyeen Spurs, kulan ay dabcan go'aamiyeen labada ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaaraan Fred iyo sidoo kale dabcan Bruno Fernandes. Manchester United kulankan bilow ilaa dhamaadka ayagaa fiicnaayeen. Xidigaha Antonio Conte ciyaartan daawadayaal ayay ka ahaayeen. Weliba qaybtooda ciyaarta kaliya dhowr iyo toban darbaa lagu riday kooxda Spurs, daawada ayay ka ahaayeen. Manchester United 14 darbo ayay dabcan ku rideen kooxda kubadda cagta Spurs qaybtooda ciyaarta, weliba outside the box, xerada ganaaxa. Wadarta guudna 19 darbaa lagu riday. Waa darbooyinka ugu badnaa kooxda Manchester United qaybtooda ciyaarta kulan ka tirsan English Premier League ee ridaan ama koox ay ku tuuraan tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004. Kulankan Fred shabaqa gaar waxaa soo gabagabay Bruno Fernandes oo si qurux badan u ciyaaray. Ciyaartooyda Manchester United dhammaantood kaalintooda qaateen. Ten Hagna waxaa leey dabcan wuuba yaqaanaa kooxaha Big Six sida loo dilo, maadaama xilli ciyaareedkan Liverpool Old Trafford ku garaacay, Arsenalna uu dilay, Spursna uu dabcan sii daba dhigay. Sidaa darteed marka Manchester United big win ayay gaareen. Sidoo kaletana kooxaha top six maba u naxo ninka lagu magacaabo Ten Hag. Antonio Conte waxaa le garoonka ugu necab yahay inuu imaado waa dhankaasi dabcan Old Trafford, maadaama daawadayaasha qiimo badan haatan waxaa le markasta u imaado garoonkan inta badan looga badiyo. Isku soo wada duub, waxaan dabcan daawanay kulan kale oo dabcan Manchester United guul ka go-need. Ten Hag shaxdiisa ee toostay. United dabcan guushan ay gaareen waxay ka caawinaysaa inay kala sareynta EPL soo tillaabsadeen. Haatan waxay joogaan dabcan kaalin shanaad, hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirta. United 10 kulan ciyaaran, 19 dhibcood ay leeyihiin. Chelseana 10 kulan ciyaaran, 20 dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kaletana Manchester United hogaanka sideed dhibcood waxaa kaga haysa kooxda Arsenal. Saa darteed marka Ten Hag kooxdiisa waqti fiican ay ku jiraan. Spursna kulankan waxyaaba ka gaartay yaa iga dhameeya keliya dabcan bandhig ahaan markii la fisho goolaya ugu fiicnaa Hugo Lloris oo sameeyay badbaadin aan caadi ahayn, laakiin sida guud kooxda flop ayay ahayd Spurs oo bandhigooda aada u liitay. Ugu dambeyntiina ciwaanada waxaa qaybkee ninkii odagaha CR7 markuu ogaaday ciyaartan aan lasoo gelinayn.
Wuuba iska baxay tunnelka Old Trafford oo iska gala dhamaadka ciyaarta, ma uusan sugan waqtiga ciyaarta dhammaanayso. Dabaaldeg ciyaartooyda lama sameyn, taageerayaasha ma uusan salaamin. Odaga asagoo xanaaqsan oo gudaha iska galay wuu baxay. Marka Ronaldo weji male, haddii la ciyaarsiin uu ku qoslaa, haddii aan la ciyaarsiin ninkan waa kaa tagaya. Marka Ten Hag asiga laga rabaa siduu ka yeeli doono ninka odaga ah ee iska baxay oo ciyaartoo soo idlaanin gudaha dabcan labis ka gal dressing roomka iska labistay. Malaha waxaa laga yaabaa saacan odaga gurigiisa joogaba. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.